Raxiim. Gurigan waxaa iska leh Cabdixakiin Xaaji Saleebaan Warsame. Waa guri hal baloor ah oo qaab dhismeedkiisana hadda kanaan dhex taaganahay ah. Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol, qolalka oo kale ah qolka hurdada iyo qolka fadhiga, qolka martida iyo qolka bakhaarka ah. Waxaa weheliya stoorka, jikada iyo labada suuli oo mid uu yahay bedroomka qolka hurdada ku dhex yaalla, midna uu yahay kan public roomka ee dadka bulshada dhan ka dhexeeya. Laba berendo, karatoor dhexe oo guryaha dhexdooda loo maro laguna nasan karo mararka qaarkood xitaa. Qayb dhirta ka mid ah oo lagu beegayo dhirtii. Halka hadda waxaa ku abuuran afar geed, geedahan oo kale ah mirimiri, saytuun iyo ubax.
Iyo ubax.
Daaradaha guriga, daarada koowaad ee guriga qolka fadhiga hurdadiisa ah waa qolkan.
Kaga cararande qolka tilmaam muxuu yahay?
Qolkan wuxuu yahay, halkan waa qolka fadhiga. Waxaa ka soo horeysa berendo aad u sharaxan, hoosteeduna marmar tahay, gudaheeduna marmar tahay.
Qolka kala sheeg.
Qolka kale ee halkan ka muuqda waa qolka bakhaarka ahaa. Wuxuu leeyahay albaab iyo laba daaqadood oo xagga banaanka u jeeda wajahada guriga ah.
Soco, soco. Soco, hay, soco, soco.
Qolkan yimid waa qolka fadhiga. Dhismihiisu wuu ka bedelan yahay qolka kale, qaabkaas ay safiitada u saaran tahay, laakiin sida kale waa la mid.
Boqol fadhiga joogna, haya marka.
Qolka fadhiga halkan marka lasoo maro albaabaa ka furan.
Soco. Soco.
Halkan marka wadada, halkan marka lasoo maro albaabaa ka furan. Albaabkan wuxuu u laga gelayaa guriga gudihiisa oo qaybaha kale marka loo dhaadhacayo. Qolkan waa qolka martida ah ama dee family roomka hooyooyinka iyo xaafadaha ka tirsan ah ayaa ku xiga.
Martidaas wada hayr, soco.
Qol qaybtan la soo gelaya, dhankan waxaa la gelayaa stoorkii oo qaybta raashin dhigista ama guriga wixii loo dhigay agaba loo dhigayay.
Tag, soco, ha soco.
Halkan waxaa kusii xiga marka aan wajahadan aan taaganahay, intan u dhaxaysa waa daarado qolalka dhan ay kasoo horjeedaan.
Fur bala. Soco, hay, soco.
Halkaas marka lasoo eego halkan, marka lasoo galo waa qaybta washroomka ama wejikada loo yaqaano. Qaybta kale oo ka sisheysa waa bathroom oo loo yaqaano qaybta meerashada ama fadhiga.
Qayb suuliga.
Qaybta kale ka sii xigta waa qolka hurdada loogu talagalay.
Hurday raaxa.
Qaabdhismeedkiisuna waa sidan.
Waa qaybtan, qaybtii.
Waa qaybta hurdada oo loogu talagalay qaybta hurdada oo leh laba daaqadood iyo albaab, suuligii hurdadii.
Tag. Musqushii labaad.
Musqushii labaad ee ah halkan marka loo soo laabto waxaa ku yaala barandadii oo qaybta dumarka oo ka tirsan jikada horteeda. Qaybta ku xigta waa qaybta dumarka fadhiga, barandadii dumarka oo sharaxaadeeda noocaas iyo nooca ay tahay aad arkaysin. Guriga qaab ahaan marka laga soo baxo, halkan waxaa ku yaala barkadii guriga. Afkeedu waa kaas. Waxay leedahay albaab albaabka.
Aan dheera. Gabadhu waa intee mitir?
Barkadani waxaa weeyaan 4 mitir oo hoose iyo afar.
Aad baad u mahadsan tahay Shaam oo ah isagu artisti, isagoo gurigan sidan u qurxiyey, islamarkaana rinjiyeynta iyo farsamada gurigani isku soo dabariday. Aad buu u mahadsan yahay. Haddaan tilmaam ahaan in yar ku daro, gurigani waxa uu ku yaalaa xaafadda waqooyi bari ee magaalada Buuhoodle, waxaana gurigan hormarta wadada dheer ee ka soo baxda xaafadda Cegaag, waxaana gurigan u dhow yahay dugsiga sare ee House Secondary School ee magaalada Buuhoodle ku yaala. Waana guri aad u qurux badan, waana guri aad u qurux badan. Waxaana gurigan ka mid noqonayaa guryaha kor u soo qaadi doona bilicda caasimadda gobolka Nicayn. Intaas ayaana ku dhan tahay warbixintii guriga. Waa duubistii Cali Dhagjar iyo weliba artista Sham oo isagoo gurigan qayb lixaad ka qaatay qurxintiisa. Sidaas iyo nabadgelyo.